Arrinta aan ka hadlay ugu horreysa security waxay ahayd dadka Soomaalida ama Muslimiinta lala baxa oo binaamaha midkooda laga soo xaabin. Aniga iyo dadkayda runtii noolama dhexeey in aan sponsor garayna ama aan lacagta ka bixin nin kastoo macallin baranay, laakiin Infotrak waa international one. Anaga war uma haynin baaritaankan la samaynaya oo maaragtay constituencyyaalka ama maaragtay countyyaalka lagu samaynaya. Qofka ugu horreeya isoo wacay 7 saac markay ahayd newska laga soo daayay unbaa maaragtay ayaa telefoon lay soo diray, lay sheegay. Warka maan haynin. Arrintaa markii aan ogaaday runtii waxaa ii caddaatay marka in sababaha aan ku mutaystay ay ugu badan tahay, number one, aniga iyo dadkayda runtii noolama dhexeey. Si toos ayaa qof walba oo reer Mandheera runtii inaanba meel ku jiro ama meeting aan ku jiro ama ma ogiye, badanaa dadkaydana telefoonka si toos aan ugu qabtaa, haddii gabar ay tahay, haddii dhalinyar uu yahay, hadduu oday ay tahay. Marka dhibka haysta wixii marka iidaan wax ka qaban kara, isla daqiiqadda iidaan wax ka qabtaa kuma daha, ama qof booliis ay qabatay ha noqdo, ama qof alaab laga haysta ha noqdo, ama qof maaragtay documentation iyo waxyaale ay haystaan, passport noqotaa, si toosaan dadka ula xiriiraa. Qof lay soo mara ma laha. Marka arrinta horta waan u malaynaya inaan ku mutaystay. Midda labaad, waxyaalihii oo budgetihii anagana soo maray oo sida CDF ta camal, runtii waxyaalihii aan ku qabtay waa waxyaalo iska cad waay. Aniga hadda afar iskuul oo ani si toos aan u bilaabay ayaa jira. Iskuulka la yidhahda Barwaaqo Girls anaa bilaabay. Insha Allahu biidnillahi kariim hadda Januaryna waa la furi doonaa, si toosaa loo furaa. Iskuulka la yidhahda Shafshafey aniga maaragtay ayaa bilaabay. Iskuul la yidhahda Umoja Primary School anigaa bilaabay. Iskuul la yidhahda Libixiya Mixed Secondary School anaa bilaabay. Waa halkii sano ugu horreysay afar iskuul, saddex secondary iyo hal primary ayaan bilaabay. Marka waxyaalaha kaloo maaragtay administration blocks oo sidii PP1 camal, Mandera Secondary School oo dormitory, maaragtay Carabiya Secondary School oo maaragtay aan ka dhisay boys, waxa la yidhahdaa administration block. Marka waxyaalo fara badan oo runtii aan ku dadaalay ayaa jiraan. Waxaa kaloon ku dadaalay in emergency, waxyaalaha emergency-ga oo sida camal maaragtay security-ga ama sida maaragtay educationka, waxyaalaha noocaasna maaragtay ayadoon aan waqti ku qaadanin ayaan maaragtay si emergency ahaan ayaan ku qabanay. Waxaa kaloon u malaynaya inaan ku mutaystay arrinta oo kaarka. 3,200 oo ruux ayaa kaarka caafimaadka NHIF ayaan sii. Runtii waad garan kartaa, halkii family ilaa 10 ruux family ama 15 ruux ay joogaan ayaa isku daaweyn kara kaarka, ilaa qaliin ayaa lagu samayn karaa. Marka ilaa iyo 20 milyan lacag ku dhow ayaan geli. Arrintiidana dadweynaha reer Mandheera East way ka faa'iidaysanahayaan. Waxaa kaloo jira aan u malaynaya inaan maaragtay arrintan aan ku mutaystay bursarygii la bixinaya si fiican oo wanaag badan oo runtii dhalinyarta akhrisanaysa aan dhahay soo apply garaysta, oo si toos applicationkooda loo qabtay. Inkastoo dhammaan ay wada heli karin, waa dareemi kartaa, oo lacagta aan la wada heli karin, laakiin say u badnaayeen lacagihii dad aan weligood, student aan weli aan helin ayaa maaragtay bursary ayaa laga bixi. Markii maalin Mandheera aan tagay, waxay ii sheegeen dad weligood lacag aan la siinin oo lacag bursary aan soo marin inay soo martay waqtigan. Dadka waad garanaysaa, waxa la yidhahda ayaa jira "yaad aqaantaa", "do you know anybody" waxa la dhahaa jira. Haddii nin oday aad ku wadin ama nin madax aad ku wadin ama nin la aqoonsiya aad ku wadin, dhalin dadka masaakiinta xoogaa dhib badan ayay la kulmaan. Arrintiideed aniga blockki iidahay waan ka qaaday, si toosan dadka ula xiriiraa. Waxaa kaloo jira, aniga waxaan u malaynaa sidii hadda aan u soo galay kursi hal sano iyo hadda 2 bilood, 11 jeer ayaan Mandheera waqtiyaalka oo maarata emergencies on ku tagna dana yar, wasiir gey ama maarata qof gey iska daa, si toos oo ilaa iyo 2 week, 3 week aan joogay ayaan Mandheera dadka si toos ay arkaan oo dadka isla weynaay ama hoteelaha isku xiraay ama aan la arki karin. Runtii arrintiidii hadda meesha waan ka saaray. Hoteelaha caadiga ahayn dadka kala qaday. Aniga hotel aan tagayaa, ilaa 50 ruux ay ila soo qadayn oo ila soo fadhiisanay. Marka accessibility ama in aragtidaada ay fududaata nafteeda wax weyn ay ka tahay. Arrintaa pollka noocan camalna dadweynaha ayaa ugu badan wax la waraysta. Dadweynaha la waraystaa, MP-giina ka warrama, muxuu in qabtay, see waaya. Marka codkii la qaadaya percentage ahaan ayaa la fiirinaya. Marka arrintaas ayaan u malaynaya inaan ku mutaystay inaan number one North Eastern aan noqdo, MP-yaalka waddanka Kenya dhammaalana numberka ugu horreeya aan soo gala.
Mheshimiwa, dhankan arrimaha iskuullada saddexda secondary iyo midka primaryga aad sheegtay inaad adiga bilowday, badanaa waxaa la dhahaa iskuulo fara badan way waa la dhisay. Wax dadka ay u baahan waxay tahay tayada waxbarashada in sare loo qaado.
Halkii laga badin lahaa tirada iskuullada in tayadii la kordhiyo, taa maxaa kaaga qorshaysan?
Arrinta nagu kalliftay inaan iskuullahan aan bilowno waxaa waaye, hadda mid waa girls, waad garanaysaa, iskuul girls oo u dhow Moi Girls ugu soo koreeya, kii boys waa ku agyeelaa. Marka meesha madarsaa ku taalla, madarsadii marka waxay noqonaysaa in gabdhihii ama dadkii akhrisanayay ay akhrisan waayaan Sabti Axaddi ama ayba gaari waayaan ay ku dheeraatay. Marka ama meeshii maaragtay magaalada iid ahayd, magaalada way weynaatay, kuma filna iskuulle yar. Inaan arrintiideed aan samaynay ayaa inagu qasabtay. Midda kale, tayada waxaan isku daynay runtii in aan sponsor garayno ama aan lacagta ka bixin nin kastoo macallin baranay, macallin iskuul haddaad barani. Hadda Mandera Teachers Training College ayaan furnay sidaan ugu kaaftoonno macallimiintii oo Kenyanska kale ka imaaday oo mar walbaba Mandheerana ama Garis ama Wajeer laga dhigta meel shaqada loogu qoro, laakiin markay shaqada helaanna ay isla markii ay ayagoo sababaysanaya security ay leeyihiin waa cararaynaa. Waqti badan ay arrintan ugu dhacday. Marka hadda waxaan ku dadaalnay Mandera Technical Training College back only inay 700 oo Soomaali ay akhrisanayaan oo dhammaantood aan ka bixina lacagaha, sida insha Allahu 2 sano ama 3 sano soo socoto hal qof oo macallin oo meel kale ka imaada inaan u baahnayn oo annaga dhalinyarteenna iyo dadkeenna ay nagu filnaadaan.
Isla arrimaha ku saabsan qiimeyntan la sameeyo lasoo saaray ood noqotay xildhibaanka ugu waxqabadka wanaagsan gobolka Waqooyi Bari, dad fara badan ayaa siyaaboon uga falceliyey. Dad way ku farxeen, way soo dhaweeyeen, dadna way dhaliilsan yihiin. Waxay dhahaan arrintan hay'adahan sameeyey ra'yi aruurinta waa la gataa oo lacaga lagu shubtaa. Arrintaasi maxaad ka dhihi lahayd, inkastoo aad noo sheegtay in adiga warbaahinta un aad ka maqashay iyadoo 7 sac meelaha la maraya? Maxaad ka dhihi kartaa dadka sidaa ku dhaliilaya?
Horta la soco, nin kastoo siyaasi ah mucaaradna waa qabaa, muxaafidna waa qabaa. Ninkii mucaarad ahaa runtii waxaa waaye mar uu adiga uu maaragtay wanaaggaada uu ka hadlayo ma jirto. Inkastoo hadda aan arkay markii ay bahashan soo baxday in dad badan oo mucaarad ah ay ku soo laabteen. Runtii marka la sheegay waan arkay warbaahinta maaragtay social mediaga ama markaad aragta dad badan oo mucaarad ah waxaad arkaysaa oo arrintan ku farxay. Dadkii oo mar hore maaragtay muxaafidka ahaana mar walba wanaagaadu bay ka hadlayaan. Laakiin waxaan ku xaqiiqaynahay kambaniyaalka soo saara arrimahan way kala yihiin, waana la garanayaa. Kuwa fake-ga ah hataa news laguma soo sheego, gazette laguma qoro, TV lagama sheega, lamana shaaciye. Waxaa meelaha hoosoos iyo tuuganimo iyo wax noocan ah ee lagu samaystaa. Weligeyna kama qayb qaadan, alxamdulilah, ilaah mahadle. Waa la garanayaa, barlamaankana waa laga garanayaa. Kambaniyaalka noocaas camal eh waa la ogson yahay. Meelahan ay shilimaad yar ku qadqaataan. Marka kuwa iyada gaar waay, waana la garanaa. Laakiin Infotrak waa international waay. In fact dadka hadda kala wadaan waa caddaama oo dad hadda lagu garanayo oongo iyo waxyaalo yaryar oo qiimo lehen ma aha. Waxaa kaloon kuu sheegaa, MP-yaalka markaan iswaraysanay nin ka warhaya ma jirin. Hataa markay ay samaysteen yani baaritaanka nin ka warhaya ma laha. Baaritaanna nidaamo badana lagu sameeyaa. Hadda waxay sheegeen Mandheera bis 1200 oo ruux ay waraysi leeyaysteen. Waa sampling waxa la dhahaa jira. Sampling waxaa waaye qiyaas oo dadweynaha ayaa war laga qaadaa. Waxay matalayeen qiyaastii weyneed. Marka waa dareemi kartaa garoonka haddaad tagta supportka qofka waa dareemi karaa asaga hataa. Runtii aniga waxyaalo fara badan oon kala gabanin ayaa jira dowladda, ama national ha noqoto ama county ha noqoto. Wixii jira indhahan ka saaraa. Haddii dowladda Kenya ay wax qalday ama ay wax samaynay ama wax dadkay dilad ku ah, weligay kama yeelin. Markaan baarlamaanka soo galay ugu horreysa, waa xasuustaa arrinta aan ka hadlay ugu horreysa security waxay ahayd dadka Soomaalida ama Muslimiinta lala baxa oo binaamaha midkooda laga soo xaabiyo, arrinta in la joojiyo. Arrinta iidaheed Ilaahay waxaan u mahad celinayaa maanta inay jirin oo dowladda Kenya isla markii ay ka fiirsatay. Dowladdan hadda William Ruto markay soo gashay, runtii dilkii faraha badnaay Soomaalida lala baxay oo la waynay, runtii arrinteeda dad way istaagtay. Qofka ugu horreeyey oo ka hadlay baarlamaanka ayaan ahaa oo arrintii iida maaragtay oo shaaciyey. Marka taas nafteeda waxaa waaye Soomaali weyn iyo Muslim dhammaan meel kastoo joog ayay wax u tartay.
Inkastoo countiga Mandheera ay ka baxsan tahay, dadka la waayey way soo noqotay, gaar ahaan Ijaara oo kale saddex dhalinyaro ayaa hadda la la'yahay. Ka war madaxda kale haddaad iskala hadasheen arrimahaasi way soo noqotay, way jirtaa?
Waxyaalo yaryar oo maaragtay iska dhaca dhacdooyin waa iska dhici kartaa marmar, laakiin runtii waxyaalo waxaa jirta yani saan aaminsanahay waa ilaa 3000 oo Soomaali ah in lagu dilay madaxweynaha intuu soo gelin horteed dowladdii hore, oo dadka qaar yacni miidadkooda hubiga laga soo xaabanayay, Ama qaar duurka laga soo xaabanayay, ama waad ogson tahay Mandheera hataa mar dhexdaan ilaa toddoba ruux may ahayn ayagoo hog lagu shubay, lug taagan una qof eri xoolo la jira uu arkay. Waxyaalaha nooca iyada ah hadda dowladdan kama jirto. Runta marka la sheegay, extrajudicial killings aa la dhahaa. Dadkii in fact arrimaha iyada u xil saarnaa dhammaan waa la kala diray oo hadda arrinteedaad ma socoto. Waan u mahad celinaynaa dowladdeenna. Annagana runtii waan ka hadalnay, waan ka qaylinay. Hadda targetka saarnaa Muslimiinta ama Soomaali hadda arrinteedeed waa yar tahay.